Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa shacibweynaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastaba ay joogaan iyo shacibweynaha reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa raaydan idinkoo mahadsan inaan warbixin gaaban idinka siiyo in magaalada Buurhakaba oo degaan doorashadeeda ay tahay oo aniga aan xildhibaanka meesha kasoo jeeda aan ahay, magacaygana de Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shariidey ii yaqaano. Roobkii bilowday shalay duhurkii ilaa xalay waa berigii magaalada Buurhakaba intaasa roob ku socday. Xaafado dhowr ah oo dhibaato badan buu gaarsiiyo, shan xaafadood. Xaafadahaasna waxaa ka mid ahaa xaafadda la yidhaahdo Magaalo Jecel, waa Beri, Holowadaag, Wadajir, Buulo Nasiib. Dhammaantooda dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacday. Guryo badan baa meesha ku baaba'ay, hanti badan baa meesha ku baaba'day. Dadka qaarkooda dukaamihii meesha ka lahaa, badeecadii wixii dhibaato badan baa meesha qabsatay. Marka dhibkaasaa jiro. Marka dadkii waad og tahay waa dad iska tabaryar oo macnaha ii sheeg adii aada og tahay cariiri ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa oo hadda aan u dhiibaya waraysigii waxay tahay in hay-adaha gargaarka bixiya musiibooyinka saan oo kale markay u dhacaan in oo hay-adihii sida ugu dhaqsiyaha dhow dadkaas in wax lala gaaro. Waxaa laga cabsi qabaa inay meeshii ka dhacdo daacur caloolaad ku bilowdo, duumadii dhalato, dhibaato fara badan intaysan imaan lahayn. Hay-adaha oo gargaarka bixiya iyo deeqbixiyaasha waxaan dhihi lahaa in berito iyo maalmaha ka dambeeyeyba in loo gurmado dadkaas. Mustooyin ma haystaan, hoy ma haystaan, baashii dhilmaanyada laga galaya ma haystaan. Wixii dhanba waxaa qaaday biyihii baa qaaday. Marka intaas baan idinla wadaagi lahaa.
Waa tahay xildhibaane, khasaaraha daadadkaas roobabka mahiigaanka ah oo da-ayay saacadii lasoo dhaafay ka dhashay, khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa oo adiga kusoo gaaray ka xildhibaanaan?
Wallahi khasaare aada u ballaaran baa magaalada ka dhacday, khasaare aada u ballaaran baa magaalada ka dhacday, alxamdulilah. Laakiin wax hadda ruux oo naf oo meesha ka go'day oo ama biyahaas qaaday ma jiraan. Laakiin dadka oo hortaba abaaro tira badan iyo dhibaatooyin badan oo roob la-aantii hore dhibaatooyin ay u qabeen, nolosha la daaldhicayeen, haddana waxa uu sii biiray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxa wax rabbigaa keenay. Dadka aad bay u tabaryar yihiin.
Waa gartay xildhibaane, daadadkan saan oo kale marka ay ku dhuftaan dadka oo abaaro hore qabay, sida aad sheegtayna dhibaatooyin kale ay u weheliyaan, xanuuno ayaa ka dhasha sida shuban biyoodka, jadeecadoo kale. Arrintaasi weli ma idin soo gaadhay mase jirta?
Waa jirtay. Roobka roobkii kasii horeeyey daacur caloolood baa jiray, heedaa u gurmaday. Adi daacur calooloodkii waa lala dagaalamay, wuu dhammaaday. Laakiin marba waad og tahay haddii daadad yimaadaan in ay imaan koraan. Boosaneerooyinkii aa furmay oo bulaacadii aa dallaacday, wixii dhanaa isku darsamay. Marka way u badan tahay in ay yimaado daacur caloolaad iyo duumadu inay imaado. Waxaa weeye macnaha dee waa la filayaa, ma garan.
Waa tahay xildhibaan, dadka marka ay saad sheegtay way barakaceen, guryahoodii banaanka ayay ka joogaan oo daadadkii ayaa qaaday. Hadda xaggee ku sugan yihiin oo xaaladooda waa sidee?
Wallahi dadku de xaaladoodii ma wanaagsan, banaanay iska fadhiyaan dadku. De ninkii meeshu ku noolaa hadduu marba wixii ay qaadeen de marka degmadiina waa iska tabaryartay, waa og tahay maamul dhow baa loo dhisay. Macnaha dee wax dakli oo degmada soo galaya ma jiraan. Laakiin insha Allah kolleyba dee aniga reer Koonfur Galbeed ahaana waan iska tashanaynaa. Marka wasaaradda musiibooyinka joogto kolleyba ayadana waa la xiriireynaa de maadaama dadkii ummadii dadkii masalaya aan nahay. Adiga gargaar oo Koonfur Galbeedna waa loo fidinayaa, laakiin gargaar caalami ah eedaha deeqda bixiya ayaa awooda badan waxaa laga rabaa inay ayaga u gurmadaan oo macnaha gargaar ay u sameeyaan.
Waa tahay xildhibaan, saan ognahay Buurhakaba waxaa tahay mudane laga soo doorto. Inaad baaqa jeedisid oo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka fariin u dirtid maana, maxaa kaloo kuu qorshaysan oo dadkaas ku soo doortay hadda xaaladooda aada u adag tahay la garab joogtaa oo halkan fariin uga diraysaa?
Wallahi dadka waxaan nala garab taaganahay dadkii horta masalayay oo maanta codkooda ku hadlayo degaan doorashadeeda waa meeshaasi. Kule dawladda aan ka tirsanay Koonfur Galbeedna kule ma yaraysanayso insha Allah. Iyadana wasaaraddan macnaha masiibooyinka iyadana waan la xiriirnay, waana ayagana macnaha de kulley wax baa laga sugayaa. Kulley Koonfur Galbeed ahaana dee kulleyba dawladdana iyada kulley waxay garaankeeda ah kulley way u gurmanaysaa insha Allah haddii Ilaahay laga helo. Laakiin baaqa aan jeedinaya waxay tahay inay hay-adihii oo magaalada horta bala daaldhacaysay dhibaatooyin iyo abaare iyo Waxyaalo badan loo daaldhacaysay. Haddana waxaan hay-adaha ka dalbanaynaa iyo dowladda dhexaba in sida ugu dhaqsiyaha dhow macnaha loo soo fidiyo kaalmo gargaar degdeg ah, sida daawooyinka, bustooyinka, teendooyinka, bahasha kaneecada laga isticmaalo iyo waxaas baa rabnaa in si degdegsiyaa laga soo gaarsiin lahaa. Wallahi gebgabada fariinta aan diraya waxay tahay, ka maamul ahaan oo aniga aan ka tirsanahay oo macnaha Koonfur Galbeedna kolleyba dee baaqayga de mar hore dee waa u sheegnay de kolley musiibadu roobka mahigaanka shalay buu ku bilaabay. Buur inta ka horeysa roob ma lahayn. Maanta ayuu si zaaid iyo xalay buu si zaaid u dhacay roobka. Marka waad ogtahay buurna boqolihii wax bay leedahay, biyihiina de kolleyba de waad ogtahay waktigaa dambana meelihii boqolihii biyihii ay ka bixi jireen baa dadka qaarkood iska degeen. Marka biyihii waa ka tira bateenba, magaaladii ka tira bateen. Marka dalagyadii beeraha hata magaalada u dhawaana wixii lagu abuuray hataa biyihii baa qaaday. Marka xaaladdu way iska cakiran tahay. Ka dowlad ahaana insha Allah kolleyba dee wasaaradii shaqada hawsha ku leedahayna waa la xiriireynaa, waa lala xiriirnay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.